Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale isku soo noqosho xiise leh, mar kale iyo walaakin halabar Cawil bilay, iyo mar kale oo aan leeyahay oo midhiyii lagu dawaq wararkiina bate. Maxaa ka runa, maxaa ka beena? Anigii baa ku dawaqay, idinkuna ma dawaqdeen? Bal haddaba fikirkeenna iyo aqligeenna saliimka markaynu isla kaashano iyo siday waxu jiraan iyo aragtideenna saxda ah, dee aragtida calaashaan miirka qabta, dee tawaalan maaha maryaha dhigatay, tii miirka qabtay markaynu isku geyno tayada iyo tiinaba isla kaashano. Horta waxa miidiya aad u haysatay in Farxaan iyo Idil Barkhad ay isguursanayaan ama jacayl ka dhexeeyo. Waayahay, sidoo kale waxaa miidiyaha aad u haysata in isku dhaca Farxaan iyo Rasmi Rays ay Idil Barkhad sabab ka tahay. Waa sida miidiyaha haysatay, aniguna aan arkayay. Si kastay ahaataba, dadka qaar way rumaysteen, dadka qaarna way yaaban yihiin, sida anigoo kale waan yaabanaa. Si kastoy ahaataba, waxaan arkay waxyaaba yaroo cadayma ah oo lasoo dhigdhigay oo iyaga dhexdooda dhex maray, waa Farxaan Yare iyo Idil Barkhade, taas oo dadkuna leeyihiin oy u saadaalinayaan in labadooda xidhiidh uu ka dhexeeyo. Horta laba qof oo kasta xidhiidhku uu ka dhexeeyo, laakiin xidhiidhku waa uu noocyo badan yahay. Balkaana waynu ka daba tegi doonaa, waynuna dul mari doonaa saadaalinta ay dadka wax saadaalinaya, si dadku waxu sheegayaanna bal iyagana waynu dul istaagi doonaa. Labada fanaan wixii ka dhaxayn karana bal iyagana sidoo kale waynu dul istaagi doonaa. Si kastoo ay ahaataba, inkastoo aanay qurux badnayn qoys dhisan oo walaala ah oo islaam ah, waa waxyaabaha loogu jeceliyay qoys islaam inuu dhismo, waxyaabaha ugu khayrka badan leh ee laga qayb qaato ka mid yahay in qof intuu soo dhex galo uu qoys dhan oo isjecel oo farxad dhex taalo inuu kala burburiyo, kala daadiyo, arqalad ku noqdo, laf dhuun ku jirta uu ku noqdo. Qofkaasi qofka saa lagu sameeya, haddii gabadha ay tahay ama ninka ay tahay oo jacaylkooda mid soo dhex galo, mid kamidii la afduubto, ka kale ma qadayo, ilaahayna ma qadinayo. Balse qofka laga afduubtay jacaylkiisa iyo qofka kale ee wax afduubtay iskuma waarayaan, sababtoo ah dee wax ay ku heshiiyeen wax wanaagsanba maaha. Waa burburin qoys, haddana burburin qoys kale. Maxaa qoys qoys uu dhaamaa? Dee waxba ma dhaamo weeye. Taasi waa halkeeda. Haddaba waxaa lasoo dhigay Idil Barkhad weliba ay soo dhigtay Snapchatkeeda, halkan aad ka arkaysaan inay leedahay waa kan Snapchatkii Farxaan ee ku yaaca oo soo booqda. Taa waa la is yidhahdaa, waa sax. Sidoo kale waxa iyaduna dadku ay aad ula sii yaabeen ee dadku way iscaawiyaano, dhib ma laho, qofba qof kale wuu u tilmaamaa asxaabta oo hebel waanka kiisi ku yaaca, intaa in ka badanba waa la is yidhaahdaa. Haddaba midda dadka hadalka sii gelisay ee eesh macquul noqotay waxa weeye wadahadalka ay wada hadleen ee 10-ka saacadood ahayd. Horta Farxaan iyo Rasmi wanogan isku dhac dhexdooda inuu ka jiro oo ay khilaaf dhexdooda ka taagan yahay, balse haddii ay labadoodas haysteen, miyaanu qof ka midi ka kale intuu soo garaaco khilaafka aanu xallin karin oo matalan aanu isku dayi karin, mid kamid a intuu la soo hadlo waqti intaa lag aanay ku wada qaadan karin? Waa hagaag, mabay dhicinba taasiba ka soo qaadba. Haddaba waxay dadku ay u badinayaan in xiriir uu ka dhexeeyo, dhexdhexaadin inay ku jirtana waa suuragal oo dee ay dee macnaha lahayd gurigaaga hayso. Qaar ka mid iba inkastoo kuu soo garaaci karaan oo waqti badan kula hadli karaan ayagoo kule war gabadha iskaga cararo, ka fogow, siday doontaba ahaatee xagga wanaagsan baynu ka raacaynaa. Midda labaad meesha taala waxa weeye inaan intaaba midnaba aan laga hadlayn ee nolol mustaqbal laga wada hadlayay oo la isjeceliyay, taasina way dhici kartaa. Balse inagu mar kasta yaynaynu la soo boodin laba qof oo kastoo wada hadla, laba qof oo kastoo waqti dheer wada qaata in ay de xiriir u samaynayaan. Labadii wada hadla xiriir baa laga soo dhex saaraya, labadii jecel xiriir baa laga soo dhex saaraya iyo been abuur, labadii kala taga warkooda hadalkooda badaa, gabadhi ninkeeda raaliya u noqotay madaxa ka dhunkata waa la wareejinaya, hayaay waa doqon, dumarkii bay ceebaysay, halkaasaa loo marinaya, cid la dhaafaya male. Waxaa arkaya gabadh nin lalahaa ay gabadh ay madaxa weliba kama dhukan, in cagaha ay ka dhukatay nin jareer ah oo Soomaaliya weliba oo inaga inaga mida, ay lahaayeen ninse weyn, nin tima adag, nin aan Soomaali ahayn ay cagaha ka dhunkatay, ay raaliye u tahay oo ka kale u tahay. Ninka markii baaris lagu sameeyey, dadka qaar waxay lahaayeen Soomaali mu ahayn, laakiin Soomaali buu ahaa. Ama garatee, taasina waa aflagaada inteeda leh. Inanta Soomaaliyeed ama nin ajaaniba ha guursato ama ninkeeda ha guursatee, inkastoo raggeena Soomaaliyeedba ay u jijilicsan yihiin ajaanibka, dee dumarkeena way u jijilicsan yihiin, taana waynu ka wada simanay. Runta haddii la isku sheego weeye, hadalkan halkiisa loogu tago, inteynaba dabadhaqista dadka shisheeye rag iyo dumarba waynu jajabanay, waanaynu u nugulnay taa. Nin baad arkaysaa gabadhiisii Soomaaliya minanta Soomaalida ula dhashay aflagaadaynaya, dilaya, bahdilaya, laakiinse dadka kale cadaanka ah ragga Soomaali sida ula dhaqmaad ka yaabaysa, khaamaha la samaysanayo asuusa malaakan meel kale laga soo hindhisay. Hablaheenna sidoo kale inagu iskuma sakhirnin, laakiin dad kale u sakhiranay, Ilaahay isu keen sakhira. Hortaas waalkeeda inantani, laakiinse waxay ninka ay cagaha ka dhukatay uu ahaa nin Soomaali ah oo jareer ah oo welibana ku sugnaa manaa Kenya inay ku sugayn baan jecelahay. Dadku way aflagaadeeyeen. Marka gabadhi hadday raaliyo noqotona waa la aflagaadeynaya, hadday raaliyo noqon weydana waa la aflagaadeynaya. Ma garatee? Marka halka hadalka waxaan uga wadaa mar kasta.
Kolley inagu dhalin un baynu taagannahay, mar kasta cambaarayn un baynu taagannahay, mar kasta fadeexad un baynu taagannahay, mar kasta buunbuuninta dadka kala tegay iyo dadka isqaba un baynu u taagannahay. Laakiinse mar kasta aynu isku dayno inaynu u fikirno xagga wanaagsan. Idil Barkhad dee may caddaysanin jacaylkeedii, laakiin Meekiin baan arkayey oo dadkuna ay lahaayeen Meekiin maxay ugu oranaysaa? Dee mooye, maxay ugu oranaysaa? Iyada soo weydiiya, hortaa soo caddeeya baanu leenahay. Dee haddii jacaylkooda uu jiro, iminka laba qof oo kasto caanoo isjeceli waxba lama weydiiye, ayagaa media iskeena, waan isqabnaa, hadhown iyagunbaa media iskeeni doona, waan islaynidaa. Ha socota hawshu, intii isqabta Allah isku sakhiro, intii kala tagtayna Allah si yaro qurux badan. Dee mid walba arsaaqad khayr qabtaa iyo dee mid kaloo khayr qaba ama mid kaloo khayr qabta Allaha siyaanu leenahay. Balse waxaa qurux badan markasta in wanaag ka talino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ujeedada hadalkayga inaad fahateen baan jecelahay. Idil Barkhadna de waa fanaanadu si fiican aad u wada garanaysaan. Hadday arrintaa ku dhaqaaqday oy reerkaa kala burburisay ay run noqoto, macnaha hadday iyada sharaf darro u tahay, ayaan darro weyna ay u tahay. Sidoo kale waa maamo Soomaaliyeed oo carruurna leh. Marka fanaanad Soomaaliyeed, maamo Soomaaliintiiba way tahay. Farxayarna wiil dhalinyaro ah, weli hadal horta lagama hayo, balse wuu aamusay. Sababtaa uu aamusayna ma sheegi karno, xilligu hadli karana ma sheegi karno, wuxuu maageyna ma garan karno, balse wax kasta qof kasta qalbigiisa ayaa laga daalacan karaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay warnimayo Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu sakhire. Waxaan idin leeyahay bye bye. Intiisa haysatee caanana waxaan leenahay oo bajacayladiina qarsada. Wallaahi bilaahi ciriga dhul meel lagaaga inaad garan waaye oo jin iyo insi wax ku dadalaad kala garan waaye. Waxaan idin leeyahay mid walba waxa quruxda badan aad haysato asturo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.